Maamulka Somaliland dowlad maaha adduunka aqoonsan yahay, waa qeyb kamid a dhulka Soomaaliyeed, adduunka saas uu aqoonsan yahay. Marka say ula geli karaan heshiis? Waaba inay ku xadgudbeenba sovereigntyga iyo territorial integrityga Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka maamulka Somaliland madaxda ka iyo shacabkeeda, shacabka waan u sheego, waxaa laga dhaadhiciyey Ethiopia aan ictiraafaysa, oo hadda waxaa la gaaray waa MOU, waa memorandum of understanding. Marka hadhowdii waxaa loo bedelaa memorandum of agreement. Agreement markii loo bedelaayo ka hor waa inay ictiraafaynaha lagu yiri. Waa qodob. Dhulkana waa lease, siismo ma aha. Ilaa hadda horta MOU-ga cid arkay male, waa ina ogaatiin. Hal qof oo bini aadan oo isha saartay ma leh. Maamulka Somaliland wuxuu leeyahay dhulka annaga waa ka lease garaynay. Lease waxaa waa kiro oo muddo dheera waaye, laakiin Ethiopia waxay leedahay waana la siiyey. Farqigan udhexeeya sovereignty accesska iyo commercial accesska. Sovereignty accesska waxaa waaye dhulka anaa iska laho, xukumo, gobonimadiisa anaa haysta waaye. Sovereignty accessna waxaa waaye waa trade, waxaa iisoo mara, waxna waa kala soo degaa waaye, waa ganacsi. Kaas waa la garanaya, dhib male asaga, muran weyn kama jiro. Laakiin waxaa lagu qaldaayo Soomaali guud ahaan iyo reer Somaliland waxaa kamid ah Ethiopia ictiraafaysa. Su-aasha marka waxaa waaye, adduunka saas ma laysku ictiraafaa? Waa maya. Regionka hadda annaga aan ku noolno, East Africa ama Horn Africa markii la yidhaahdo, laba dowlaa la ictiraafay 90-kii kabacdi. Laba dowlaa gobol ka dhalatay, waa Eritrea iyo South Sudan. Labadaba waxaa ogolaaday motherlandkii, dowladdii ay ka baxayeyna ogolaatay. Waxay ogolaatay in weliba cod referendum la qaaday ogolaatay. Saasay dowlad ku noqdeen. Laakiin iyadoonan Soomaaliya ogolayn inay Somaliland ka baxdo, cid dowlad ka dhigi kartaa ma jirto. International law waa soos. Haddii international law haddii laga guuro oo charterka UN iyo sharciga caalamiga laga guuro oo adduunkii adduun sharci lala noqdo, taas waa arrin kale. Laakiin dadka in la qaldo maaha oo ictiraaf hadda Muuse Biixiyo doorasho galay arkaya ictiraafaan keena, war ictiraaf saas kuma imaado. And that is why maamulkii asaga ka horreeyay Siilaanyo oo u garowsaday inuu dowladda Soomaaliya la hadlo, dowladaha ugu dhowaa Somaliland oo gacanta ku hayay oo la talinaya waxaa kamid ah Ingiriiska. Ingiriiska waa u sheegeen looyaradii markii la isugu yeeray African Unionka iyo kuwii maaragtay Kosovo arrinteeda kasoo shaqeeyey, kuwii Soo Sudan ka shaqeeyey, kulligaa la isugu keenay. Siilaanyo iyo maamulkiisa waa loo sheegay in haddaanan dowladda Soomaaliya la heshiinin aysan dhacaynin arrintii ay u socdaan. Taasaana keentay inuu Siilaanyo furaba wada hadalka, oo waxa anaga goobjoog ahayno ogno xoogaal u nahay waay. Marka haddii maanta oo dhan qaris ka tuuraya, laakiin arrin kale waaye. Annaga ma samayn karnaa, ma abaabuli karnaa jabhadaha kasoo horjeeda Ethiopia? Ha, wax diidaya ma leh, waaba diyaar weliba xataa. Laakiin waxay ku xiran tahay policyga dowladda ay qaadanaysa, siyaasadda ay dowladda qaadanaysa ku xiran tahay. Inaad la xiriirto dadka aada loogu kacsan yahay weli maamulka Abiy Axmed, dadka asaga kasoo horjeeda inaad la xiriirto, inaad gacan siiso. Aniga waxaan ka warqabaa dad isku dayay xataa inay dowladdeena iyo xukuumaddeena soo engage gareeyaan, ogahay, oo liifka laga gaabsaday. Sababta aan ma sheegi karo, laakiin dad badanaa isku dayey inay dowladda la soo xiriiraan. Macnaheed dowladda inay tabaryar tahay macnaheeda maa inay waxba qaban karin maaha. Nagama tabar badno ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, laakiin annaga siyaasad xumadeena waayo. Waa la taageeri karaa kuwa kasoo horjeeda. Weliba haddaad la socotaan, dhammaan jabhadaha mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradka Etoobiya o dhan waxay ka sinaayeen arrinta MOU inay diideen. Oromadaa kow ka ahayd, labadeeda garabba waa diideen, statement caday ka soo saareen. Kuwa kaleo dhan waa diideen. Marka waa waxba ma lagu raacsana Abiy missionka asaga. Marka ma laga faa'iideysan karaa? Ha, waa laga faa'iideysan karaa. Dadka mucaaradka dowladda Soomaaliya ma engage garan kartaa? Ha, laakiin dowladda Soomaaliya way ka baahday, focuskiyaa ka lumay, meelo badanay ku mashquulsan tahay. Waxaana mudnaan ahaynay mudnaan siinaysaa, wixii mudnaanta lahayna mudnaan ma siinayso. Taasaa marka ka lumaysa. Halka arrin oon ku kabaa arrinta Cabdi waxaa waaye, gudaha iyo dibadda kee horeeya? Ma annagaa midnimadeena xoogga saaraynaa oo midnimo la-aanteena maa cadowga keentay? Midnimo la-aanteena waxaa kamid a argixisada Shabaabaa kamid a, oo dadka hadda la sheegay deegaanada Koonfur Galbeed jooga ama Hiiraan jooga ama meelo badan jooga kaleeto, waxay ka calaacalayaan waxaa waaye Kuwa gowracaha joogo Itoobiyaanka hadda waaba la joogaan, kuwa markay soo galaan ayaga gowracaha joogo oo Soomaali ah, kuwaanu naxayninaa joogo, turaynin. Dadka hadda ka qaxay maalintii hore baxeen Xudur ka qaxay, dadaa qaarkooda jid ku dhintay oo qaxay. Marka waa maamaadii uu sheegayo ahayd lugaha inaad midba mar siibtaa u baahan tahay. Macnihi annaga waxaa lagu jiraa dadka aan haynaa caloosheena ku jira. Marka qayle iyo buuq iyo Twitter la qoray iyo Facebook iyo waxma tirayaan. Waxay u baahan tahay istaraatiijiyad degan, siyaasad cad, qorshe midaysan oo isdaba yaalla iyo si deganaana inaad waxaad gacanta ula baxdo. Maxaan su-aasha ugu dambeystaan ka baxo, maxaan ula hadlaynaa oo hadalka ma ka baxaynaa? May ma hadalka inagu jiro waaye, sababtoo annagaa gar leh. Mar haddaa gar leedahay, wada hadal lagama boqo. Inkastoo baarlamaanka ansixiyey inaan lala hadal ilaa ay ka noqdaan, hadda xukuumadda nooma soo laaban. Baarlamaanka uu sheegayo waayo dee Cabdi Hosow, ma ogtahay xukuumadda waxay ahayd hadday wada hadal gelayso, conditionkii hadday ka baxayso inay noo soo noqoto ahayd, soo maha? Oo baarlamaanka ay ka qaadato ansax ah in ay la hadli karto ayagoo niman ka noqonin MOU-gii. Laakiin annaga waxna weydiinaya maba laba. Laakiin annaga inaan gar aan leenahay inaan baqna maaha. Geopoliticska iyo loolanka waa inaan miisaanaa. Hal midna waa uga baxa meesha ugu muhiimsan waxaa waaye dadka kale ee wax nagu darsanaya waa inayna aamini karaan. Haddaan laakiin maalin meel u guuraysid ama teleefon loogu soo diray aa uga baxaysid ama waxaad u hubin marka hore intaa shab tira hadhowdii aad meesha ka tegaysid, cid wax weyn kugu darsanaysa ma laha. Cidda xataa wax kugu darsanaysa danteedii kugu darsanaya yar oo temporary ah, ayadan midda kumeel gaarka ayadana ay kugu darsanaysa isku meel gaaranay waxa dhan ay u ekaanaya. Waa mahadsantihiin. Politicska qabiil ma geli karo, dowlad goboleedna ma geli karto. One thing inaan clear ka noqon rabo waxaa waaye, waxaan geopolitics waaye, actorskeeda state waaye, laacibiinta ka dheesho. Soo banooniga soo ma jiro Serie A-da tiimam ka dheesho. This game qabiil ma dheeli karo and this game maamul goboleed ma dheeli karo. This game waxaa dheeli karo state bas. Horta waa inaan meel dhignaa. Marka qabiil hebel iyo dowlad hebel qabiil hebel ay la jirtaa iyo waxaas meeshaan kama shaqeyso. Horta waa inaan fahnaa, waa qodob. Marka waa inaan state annaga marka maxaan gabnay Soomaali haddaan nahay? Waxaan gabnay inaan stateka ku fara adeegno. Statekaan ku fara adeegi weyni because adduunka statea lagu jiraa, statekiaan gabnay. Marka qabiilka iyo stateka waxaa noo muhiimsan qabiilkaa noo muhiimsan. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga markii dhulkaaga la qaatay inuu soo boodaa laga yaabaa. Culamada Islaamka markay tacriifinayeen dowladda maxay dhaheen? Waa asuldaan, waxay dhaheen xaaris diin wadunya waaye. Laakiin saddexda wixii lagu ilaali lahay oo statekii ah danka ma lihin. Waxaan Cabdi si saxa u raacsanahay, uma xulano dadka u qalma meesha. Laba qisaa inii sheegaa kala duwan. Markii dowladdii Carta ay jirtay, yaa Itoobiyaanka aad ay uga soo horjeedeen dowladda Carta. Lobby adagay marka IGADka dhex sameeyeen, waxay dhaheen meeshaan dowlad ma jirto, bunch of islaamiistaa meeshaan isugu tegey, koox wadaadaa oo argixisaha meeshaan degan. Yaa nimankii Tigreega waagay joogeen waaya Meles Zenawi madaxda u ahaa. Waxay dhaheen reconciliation in la sameeyo waay. Proposal ay IGAD geeyeen. Marka Khartuumaa lagu shiraa, dowladda Suudaana chair ka ah. Marka IGAD wasiirada arrimaha dibadda shiraa, annaga wasiirkeena arrimaha dibadda lama dirin. Waxaa la yidhi xoogaa pro Ethiopian waaye. Allah u naxariistay, wuu dhintay. Mar hadda magaciisa inaan sheegay idinkaa soo baari doona. Wasiirkaa la diro oo nin Karmeed ah oo qolada hoose uu sheegaya uu ku jiro oo madaxda oo madaxweynaha aaminsan yahay. Meeshii markuu tegay shirkiyaa la furay, Itoobiyaanka fartay taagteen. Sayid Muslim yahaa wasiirka arrimaha dibadda u ahaa, wuxuu yidhi meesha Etoobiya hogaami kooxadiina waa ka maqan yihiin dowladdan, meelna tabarna kuma hayso, gurigay ku oodan tahay, niman islaamiistaha meeshaan haysta, wax dowlad looma dhamma, waa in shir daweysiina la qabtaa. Marka dowladda Suudaan oo IGAD madax u ah iyo dowladda Jabuuti oo Carta soo dhistay iyo Eritrea markaas IGAD waa ku jirtay, saddexdaba waxay favor u yihiin, ay raacsan yihiin dowladda Soomaaliya. Kenya iyo Uganda position ma leh. Bes warkii waxaa la siiyey wasiirkii Soomaaliga ahaa, idinkaa heli doona magaciisa ma sheegayo.
Horta wuxuu ataagay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Wuxuu yidhi, "This is a Tigray guy." Halkaasuu ka bilaabay. Kan horta waa Tigrey uu dhahay, dalkiisana minority uu ka yahay, ummaddiisana ciqaab uu ku hayaa, inuu dal kale ka hadlana ma aha. Wasiirkii Suudaan wuxuu ku hayaa, "Please minister, baasha ha personalize garaynin." "No, no, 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 wait, wait, you Tigrey." Ninkii holfaa u qaaday inuu Tigrey yahay, inuu laangaab yahay oo qoomiyad yar ka dhashay, wixii aan dhaqaanada inuu saas yahay. Ninkii uun daba i dacal u qabtay bas. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya farkuu taagay, wuxuu yidhi, "I told you, meeshaan dowlad kama jirto, nimankan gistaraha joogo." Yidhi meeshaan waana ka saftay. Marka diplomacyga haddaa qalado annaga, laakiin taasaa u dhaqaanaa. Maxaa u dhaqaanaa? Ragnimo. Rag arninkiisa waa usoo difaacay Soomaali haddaan nahay, laakiin diplomacy waa qisada kale. Waxaa waaye waa qisada Jacfar ibn Taalib. Nabiga marka hijrada u diray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi Xabasha aadow dhaa, kuwaan ka sheekeyna waa kuwaan Xabashada, ina fiiha malikun caadil uu yidhi nabiga. Soo maahayn hijradii calayhi salaatu wasalaam? Nimankii Carabta ahay reer Quraysh markay maqleen, waxay isku dayeen inay soo celiyaan nimankii meesha aaday. Yay dirsadeen marka? Ninkay dirsadeen mataqaaniin? Ninkii daahiyata Carab loo bixiyay dirsadeen, Camr ibnu Caas. Waxay dhaheen Camarow. Camar marka waa nin daahiyaa, hadalka yaqaano, diblomaasiyada khatar ku ah, labiq ah. Xoogaa hadiyada iyo dhaqaale fiicanna waa loo dhiibay iyo dahab. Waxaa la yidhi boqorka soo korobta galay, nimankii soo celi, la soo dhigo. Nabigan iyo u wakiishay inay nimanka madax u noqdaan Jacfar ibn Abi Taalib. Markii meeshii la tegey, waxay horta isku dayeen inay meliga asoon dhegaysanin inay nimankii qasaawusada ahay clerks ku dheganaayay lacag siiyeen, ay corrupt gareen. Waxay dhaheen boqorka idinka dhaadhiciya. Boqorka waa diiday. Wuxuu yidhi, "May, anoonan dhegaysanin nimanka aniga," muxuu dhahay, "go'aan ma qaadanayo." Meel waxaa la sameeyey marka mala la sameeyey qasaawusadii dhammeed, dadkii iyo boqorkii iyo labadii dhinac waa la kala fadhiistay. Filmaantana ku daawateena laga yaaba ama siirada ku akriseen. Doodaa la galay marka. Fiiri, Jacfar uu ka adkaaday Camr ibn Caas, dooda uga adkaaday. Camran wuxuu ahaa dahiyat alcarab ninkii lahay ahaa. Muxuu marka meeshaan rabo Jacfar wuxuu xoogga saaray asaga iyo boqorka wax ka dhexeeya, common groundka, commonalityga ama common values. Waxaa dara dhahaan reer galbeedka hadda, waxay kuleeyihin annaga waddankaas waxaa naga dhexeeyo common values ay kuleeyihin, qiyam mushtaraka naga dhexeyso. Asaga xaggoo abbaaray? Common values ku abbaaray. Wuxuu yihi horta annaga waxaa naloo haystaa inaan dadka masaakiintaana ka awoodda leh, ka miskiinka dulmigiisa inaan ka celino, agoonta inaan u naxariisano, saan inaan yeelno, saan inaan yeelno, saan inaan yeelno. Markaasuu wuxuu weydiiyey, wuxuu yihi, Maryamo maxaa ka aaminsan tihiin iyo Masiix? Wixii ka aaminsanayeen uu sheegay. Maryamina Masiixna saasaan ka aaminsannahay, saasaan ka aaminsannahay. Qiyamkaa u taagannahay waxaa waaye dulmigaan kasoo horjeednay, cadaalad ijtimaaciya bulshaan u taagannahay. Miske macnihi wax allaale iyo wuxuu kusoo jiidan karo boqorka oo ah common values waxa loo yaqaan oo taabtay. Boqorkii wuxuu yihi, horaa dahabkiini wixiina loqda kuwii soo raacdeeyey, nimankiina saasay maangeli ku heleen. Marka mararka qaarkood haddaad dirsa weysid, fiir, waxaa la yihi Chineska Abiy Axmed Tigreega oo ka horreeyey Maraykankaa bixiyeen, Meles iyo tiimkiisii waxaa loo bixiyey China, waxay u fureen Etoobiya. Kuwa marka waxaa la wax ma dhegeysanayaan, aakhira loo diray, waa la saaray. Hadda markuu dagaalka Abey iyo dhex maray Tigreega, Abey wuxuu ka dhaadhiciyey adduunka inuu nimankan crush garay karo, soo afjari karo. Waa soo afjari waaye. Maraykanka markii dambe waa soo fara gashteen dagaalka, ayagaa joojiyey, saa ogtihiinba. Chineska waxay isku dayayeen maslaxo weyna ka taalo wadamada Etoobiya, waxay kamid tahay investment ugu badan ay kuleeyihiin. Waxay ka fekerayeen TPLF hadday Addis Ababa qabsato inay qabsan karto, xisaabtay ku daraayeen. Abey iyo waxay isku balance garaynayeen niman ka soo horjeeda. Finalkii maxay u dhammaadeen? Calculationkii ay sameeyeen wuxuu ahaa Abey inuu guuleysanayo oo laga guuleysanaynin. Therefore wasiirka arrimaha dibadda ay soo direen. Xaaladii markii ugu xumeed oo wasiirka arrimaha dibadda yimid, Abey uu qaabilay. This is signal waaye, we are with you. Xataa in af ka sheegaa muhiim ah.
Marka dowladuhu sidoodaba waxay ilaashadaan maslaxaday ilaashanayaan, waddankaaga dhexdiisa xataa maslaxadday ka ilaashanayaan. Marka annaga waxaan u baahannahay, marka aan ku kabayo ku raacsanahay Cabdi, hadda haddii guulwadayn iyo waa ila soo saas iyo la isku xulane, hadda meel tegi mayno. Haddii karti iyo dadnimo la isku xulo, midnimadan xoogga la saarane, waa guulaysanaynaa. Intaas lay kusoo kooban tahayba. Waa mahadsantihin.